Golaha deegaanka ee degmada Laascanood ayaa kalfadhigii afraad saaka ah u fadhiistay, kaasoo uu hogaaminayey duqa degmada Laascanood. Kalfadhigan oo ay goobjoog ahaayeen xildhibaanada golaha deegaanka, xogayaha dowladda hoose ee degmada Laascanood iyo maayir ku-xigeenka degmada. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay duqa degmada Laascanood Cabdiraxiin Cali Ismaaciil, isagoona ku dheeraaday waxqabadka dowladda hoose ee degmada Laascanood iyo sanadkan cusub waxyaabaha ay bulshada gobolka Sool, gaar ahaan kuwa degmada Laascanood, ay usoo kordhin doonaan.
Maanta waa maalin Khamiisa, 20-kii bishii koowaad 2022. Waxaa si habsamila noogu furmay hoolka dowladda hoose kalfadhigii afaraad ay yeeshaan golaha deegaanka degmada Laascaanood oo noo socon doona muddo 3 casho ah. Kalfadhigaasaanu ku ansixin doonno ama ku meelmarin doonno ajandayaal fara badan oo waxtar u leh degmada Laascaanood iyo shacabka ku noolba, hadday tahay mashaariic horumarineed, hadday tahay wadda furista ka socotay magaalada, hadday tahay dhammaystirkii master plan-kii hore looga sameeyey degmada ay wada sameeyeen golihii naga horreeyey dowladda hoose iyo wasaaraddii howlaha guud, oo phase-kiisii horena tegey, phase-kii labaadna hadhsan yahay oo qabyo yahay, oo aanu dhammaystiri doonno insha Allahu tacaalaa. Maalinka Axaddan aanu bilaabi doonno. Maanta markaa kalfadhigaygu intaasu quseeya iyo ajandahayagu. Waxaan ugu bishaaraynaynaa dadweynaha ku dhaqan degmada Laascaanood in aanu waxtar iyo faa'iidaba aanu ugu maqannahay sanadkan 2022-na insha Allahu tacaala. Golaha deegaanku iyo xogayaha dowladda hoose iyo dhammaan shaqaalaha dowladda hoose ay ka fulin doonaan degmada Laascaanood mashaariic ummaddan wax u tar leh, hadday tahay waddooyinka iyo hadday tahay dhismayaasha kale ee muhiimkaa, hadday tahay sayladii, hadday tahay suuqa haddeer socda qudaarta. Waxaan ugu bishaaraynaynaa dadweynaha reer Laascaanood inay la shaqeeyaan golaha deegaanka, in aynu sida aynu isku tashiga iyo isku duubnida haddeer hawshu inoogu socoto aynoogu socoto, inaynu ka wada shaqayno amniga. Waxa ugu muhiimsan waa amniga. Haddaynaan amni helin, wax alaale waxaynu helaynaa ma jirto. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Bahda saxaafaddana waxaan iyagana ka codsanayaa, waad aragteen haddeer arrintii waxay isu beddeshay social media, inay saxaafaddu la shaqayso golaha deegaanka, in ay danta gaarkaa ka hormariso danta guud, inaynu si mutadacwalnimo u wada shaqayno, inaynu magaaladeenna wada quruxsanno, in aynu wax aynu wada leenahay ka wada shaqayno. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Guul baan idin rajaynayaa.
Tan iyo intii la doortay golaha deegaanka ee degmada Laascanood ayaa laga dareemayay isbeddel ay dhanka arrimaha bulshada ay ku sameeyeen, iyadoona waddooyinka qaar ay fureen, sidoo kalena ay jiraan inay ballanqaadyo sameeyeen ay ka qabanayaan waddooyinka, gaar ahaan waddada halbowlaha ee dhex marta gudaha magaalada Laascanoodna ay dib habeyn ku samayn doonaan. Bulshada magaalada Laascanood ayay ugu baaqeen inay kala qayb qaataan horumarka iyo sidii degmada Laascanood ay u gaadhsiin lahaayeen degmooyinka kale ee deriska la. Cabdikariin Olol, SBC, magaalada Laascanood.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale website-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.